Salaamullaahi calaykum. Bisha Ramadaan ee aynu kaga hadli doonno muuqaalkeenna waa bil ay garanayaan dhammaan dadweynaha Islaamku. Bisha Ramadaan ee inagu soo aadan, haddii Allaha awoodda lihi oggolaado, waxa ay ahayd bishii uu soo degay Qur-aanku. Waxaa dhexdeeda ku jira habeenka Laylatul Qadri, oo cidda Ilaahay waafajiya habeenkaas ay helaysa ajar u dhigmaa sidii qof salaadayay oo cibaadaysanayay muddo 83 sano ah iyo weliba dheeraada. Waa bisha uu Ilaahay la doonay addoomihiisa inay iskaga maydhaan dunuubaha ay soo gelayeen sanadkoodii tegey, sida ku cad kutubta samaawiga ah iyo kutubta Qur-aanka ama kitaabka Qur-aanka. Waxa uu Ilaahay inooga warramay in addoomihiisii hore ee dunida ku noolaa ummadda Nebi Maxamed horteed uu ku waajibiyey sidaasi lamida bisha Ramadaan. Waxa uu Ilaahay kaga warramay warbixintaas aayadda 184, safxadda 28 ee kitaabka samaawiga ah ee dunida baaqiga ku ah ee Qur-aanka. Waxaa sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas aayadda xigta ee 185 uu kaga warramay cidda cudurdaar u yeelanaysa. Waxa uu sidoo kale Ilaahay inooga warramay oo inoogu tawdiixiyey aayaddaas inuu Ilaahay addoomihiisa la doonayo fudayd ee aanu la doonayn culays. Ilaahay sarreeye korreeye wuxuu sidoo kale marar kale inoo sheegay in bisha Ramadaan ay isaga gaar u tahay, isaguna abaalmarinteeda leeyahay, si camalada kale aadamaha ayaa leh, ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hayna gaadhsiiyo bisha barakaysan ee Ramadaan, hana inaga yeelo kuwa la kulma Laylatul Qadri, dunuubtoodana Ilaahay dhaafo. Sheergaree muuqaalka, channelkana subscribe noo saar, followna bogga noo saar. Mahadsanid daawade.